Xeebta Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Dhererkeeda xeebta waxaa lagu sheegaa 3333. Waxaa u jirmada ka kalluumaysiga badda inta badan ragga, laakiin sanadihii dambe waxaa jiray gabdho Soomaali ah oo ku dheeraaday inay xirfadan ka shaqeeyaan. Rayaan Abuukar Cali waa gabar 18 jir ah oo ka mid ah gabdhaha ku dhiiraday ka shaqeynta xirfadan oo uusan ku dhiira karin qof dumar ah inuu ka shaqeeyo ama noqdo badmaax. Rayaan ayaa waxaan ku booqday goobta shaqadeeda oo ah badda, taasoo ay ku hoyato habeenkii, subaxiina ay kasoo baxdo. Rayaan waxaan kala sheekaystay taariikhdeeda oo kooban iyo waxyaabaha ku dhaliyay inay u bareerto baddan halista badan leh.
Waxaan kala kulmaa caqabado badan, xitaa keligay maa wuxuu waa badley dhammaantood. Waxaa la dhahaa nasab maahan, waa midgaan, waa jaaji. Waxyaabahaasaan kala kulmaa. Waxaa kaloo jiro dadka badda ka shaqeysta in la dacyadeeyo oo aana garab lagu siinin shaqadooda, aan masana lagu dhiirigelin, in la dhaho waa jaaji, waa midgaan, meesha wax ka doonaya waa maxay, in qabiilkiisa nasab maaha la dhaho. Annagiyo nasaba, laakiin ay nafnahayd inaan meeshaan ka shaqaysano.
Rayaan waxay u weyn tahay lix carruur ah oo agoon ah, iyadoo gacantana ay ku hayso. Heerka waxbarashada oo ay kusoo dhammaysatay dugsiga sare xeryaha qaxootiga Kenya. Rayaan oo lasii sheekaystay ayaa ii sheegtay in duruufo badan wax badan ay u baratay sida aynay noqoto bajaajlay. Xirfadda bajaajka waxay kala kulantaa caqabado badan kaasoo kasoo wajaha bulshada Soomaaliyeed, taasoo ku adkaatay inay ka dhamayso hamigeeda ah inay bajaaj wadida ku maareyso nolosheeda oo u arkaysay inay uga wanaagsan tahay badda, laakiin aan u suuragelin hamigeeda.
Dhanka faamiligeyga wax dhibaataa ma lahan. Hooyaday aniga shaqooyin badanaan raadsaday, dugsiga sare Kenya qaxootigaan ku dhameeyey, waxbarashada ilaa heerka sare halkaasaan ku gaaray. Shaqooyin badanaan raadsaday maadaama aan computerka aqaan, xirfadda caafimaadkana aan zaaid u bartay. Maadaama aan shaqooyin badan waayo, waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqo walba aan doono qof igu dhiirigeliso oo dhabarka intay dharbacdo hore dhaqaaq igu tiri waan ka waayay Soomaaliya.
Marka waxaad ka doorbida adoo
Marka waxaan ka doorbiday badaan weyn oo Ilaahayna siiyey inaan anfacad ka raadsado dadkan aad u jeedaan aad igu dhiirigeliyeen. Ana kolley hadda wax quudud nacfa fiican nagama soo galo, laakiin garabay igu siiyeen inaan meeshaan ka shaqaysto. Maya, iskuma aanan dayin weligay. Waa horumar aan gaaray, alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan horumar gaarayo. Weligay gadaal inaan isku dhigo ma aana gaarin. Nafsadeyda waan dhiirigeliyaa si aan u shaqaysto.
goormeed baratay inaad badda
Muddo yaraan bartay, dad ayaan igu dhiirigeliyay inaan meeshaan ka shaqaysto maadaama aan diris nahay, haddana ayagu meeshaan anfacadooda yoomiye ay ka keensadaan, aniguna reerkayga aan anigu u weynahay, aabahayna oo dhintay, hooyadayna ay joogto. Waxay garab igu siiyeen inaan meeshaan ka shaqaysto maadaama ayaga shaqo kale ayna ii awoodin ay baddan ka shaqaystaan.
meeqa carruur ayaa kaa yaraaday?
Lix caruur iga yar.
Lixdaas carruur ayaad gacanta ku haydaa, waxaana ka quudisaa malaayga aad badda ka soo duud.
Lixdaas caruur ayaan garab siiyaa, malaayganaan ka quudiyaa, maadaama aana maalin walba badda aana soo aadi karin oon ku jir go'o. Maalin maalinaan soo aadaa, markaan biilka naga dhamaado haddana waan soo aadaa.
Marka meeqaad ka heshaa yoomka?
Adiga $10 ilaa $12, $15 ilaa meelaha.
Waxaan kusii guda jiraa waraysiga aan la lahaa Rayaan Abuukar Cali oo gabar badmaax ah. Rayaan markaad la sheekaysato waxaad dareemaysaa wax maankeeda ka gooxaya inay horumar ka gaarto nolosha, laakiin aan u suuragelin weli.
Dhalinyaroy dhammaantiin dhawaqay dhegaysta, dheeldheel hamoodina, dhacdo weeye dhacdo igu dhacday anigoo. Inta noola dhaqaaqda, inta noola dhaqaaqda, ciddii dhiirigeliso dhabarka ay dhabaxdo, horay dhaqaaq igu tiri kumay dhalan dhulkeena.
Waa qayb ka mid ah suugaanta ay tirisay Rayaan oo hadda dabarta nolosha qoyskooda.
Ciil la cuni waaye. Intaan fakaroon foolkii qabsada, fiirfiirsho familkoo faa'iido doonto, fiirfiirsho familkoo faa'iido doonto, ka farxiyo familkay. Haddaan familkay ka farxiyo, fariid baan ahoo facay waana.
Gabar shaqaynaysa ama qabanaysa waxyaabuhu ay raggu qabtaan waxaa caqabado badan lagala kulmaa bulshada Soomaaliyeed. Rayaan iyo hooyadeed waxay la daalaa dhacaan korinta carruurtooda iyo sidai ay u maareyn lahaayeen qoyskooda. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysigii aan la yeeshay Rayaan Abuukar Cali oo ah gabar badmaaxa islamarkaana gabar da'yar.